فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيرانا له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي في الله، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 71aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Sidaa ula soo socoteen duruustii hore, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramayey dood dhex maraysay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh oo daraf ah iyo kufaaru Quraysh oo daraf kale ah. Arrinka laga wada hadlaya ee laga doodayana wuxuu ahaa Ilaahay waxdaaniyadiisa. Qofka bini aadmigii markuu diinlaawo noqdo, garashadu way ka khalkhashaa, marka dambena dhagax baa Ilaah u noqda. Dhoobo iyo qori la sameeye iyo xalwad iyo dhagax iyo bir iyo waxyaalahaasuu Ilaah ka dhigtaa. Diintu maskaxda iyo caqligay korisaa, ruuxana way xoraysaayoo waxay ka xoraysaa aalihada beenta ah oo dhan. Siyaabo badan baa markaa Nebiyullaahi Moxamed kolba uu ugu caqli celinayey qowmkiisa oo uu lahaa sidana bal ila eega. Hadda waxay maraysaa inuu hoga tusaaleeyo oo uu yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam, qowm yahow, bal waayahaye ilaahyadanaad caabuddaan maxaa manfaco ku qabtaan? Ilaahyadanaad caabudaysaan faa'iidada ay idiin keenaan ay idiin soo hooyaan, durri maxay idinka difaaci karaan, nafci maxay idiin soo jelbin karaan? Bal ilaahyadan waxaa ugu xilanaysaan ay ilaahya ku noqdeen bal iiga warramo, ii sheega. Ma waxbay de dhagax miyuu waxoogaa adduunyada miyuu sadba ku leeyahay?
Haddana waxaa soo arrin iyo caqli celina waa yunaadowna min makaanin baciid, meel dheer unbaa looga yeedhaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ha ku cibro qaateene, qowmkaaga gaalada ah waxaad ku tidhaahdaa: anadcuu miyaan caabudaynaa min duunillaahi Ilaahay ka soke maa shay laa yanfacuna aan waxbana tarayn, walaa yadurunaa haddaan caabudi weynana aan waxba noo geysan karayn, dhib iyo dheef midnaba ma lahan eh sideen u caabudaa? Cibaadadayda wax manfacaa iiga soo noqon mayso, haddaan ka daystana wax dhibaatii iiga iman mayso, waana sanamo, waa arkayaa, waa qori iyo dhagax aad idinku samayseene, warma shayga caynkaasaan anigoo bini'aadmi oo bashar oo caqli iyo samac iyo basar le baan isu dulleeyaa oo aan ilaah ka dhigtaa? Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow qowmka: anadcuu miyaan caabudaynaa min duuni illaahi Ilaahay ka sokow maa shay laa yanfacunaa walaa yadurunaa aanna anfacaynin dhibna noo geysan karayn. Waa qodob. Wanuraddu ma gadaal baanu noqonnaa calaa acqaabinaa cidhibtayada miyaan ka noqonnaa bacda id hadaana allaah intuu Ilaahay wax noo sheegeenna hanuunshay dabadeed miyaan gadaalgadaal gaalnimo ugu noqonnaa iyo dulli iyo ihaano iyo dhagaxaan ilaah moodo? Xaqii iyo towxiidkii waa la ii sheego, waan fahmay, Ilaaha caalamkan oo dhan abuuray baan addoon u noqday, inuu xaq u leeyahay cibaadadiisiina waan fahmay. Ma anigoo deliilkaa iyo iftiinkaa arkay baan gadaalgadaal isu rogaayo markaasaan sanam ilaah ka dhigtaa ku dheh. Wanuraddu miyaana la celin dheh calaa acqaabinaa ma cidhibtayadaa dibna looga celinayaa bacda id hadaana allah kadib intii Ilaahna hanuunshay dabadeed. Ma waxaan u dhigmaa kaladii ma sidii kii oo kalaa noqdaa, kaladii ma sidii kii oo kalaa noqdaa istahwadhu ay daftay ashayaadiinu abaaliistu fil ardi dhulka dhexdiisa, nimay xanfalay qaadatay oo ay meel cidla la aaday oo gabaahiiro oo cidla ciirsilaa ay geysay, ma sidaasoo kalaa noqdaa xayraana oo jiha wareersan? Ilaan hadda waa aniganoo jihadii waan garanayaa, xaq yaa iigule inaan caabudo waan garanayaa, Ilaahay i abuuray ee i arsaaqa ee i caafiya alladii ayaan anigu caabudaya, wixii aan u baahno oo dhan xaggiisa ay ii jiraan. Marka ma waxaad i leedihiin jiha wareer doono oo sidii nin ay shayaadiintu ay dafeen oo ay la tegeen meel cidlo ah miyaan sidaasoo kala noqdaa? Xayraana xaal uu yahay nin jiha wareersan oo jihadii ay ka luntay miyaan noqdaa? Ninkaa jiha wareersan lahu asxaabun, dad asxaabah ayuu haystaa uu leeyahay oo dhexdooda laga qaato, Ibliisku ka qaatay. Yadcuunahu way u baaqayaan ila alhudaa, war dariiqii waa annagan joogne ee soo noqo bay ku leeyihiin, i'tinaa noo kaalay bay ku leeyihiin. Ninkii waa nin laba ka dhaxeeye ah, Ibliis baa kaxaystay, waanu jiha wareersan yahay, dhawaaqii xaqa ahaana meel kaleu uga baxayaa oo dad ay asxaab ahaayeen oo ay wada safar ahaayeen ayaa ka daba qaylinaya, war soo noqo, war soo noqodaasay hayaan, meel uu ka soo noqdana ma garanaya, wuu jiha wareersan yahay, laba ka dhaxeeyuu markaa ku jira. Ma ninka caynkaasoo kale ee dhawaaqii xaqa ahaana u baxayo ee haddana Ibliis intuu qaatay waddadii ka lumiyey ee jiha wareersanee xayraanka ahee dawaqsan, markaasoo kalaa noqda? Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow gaalo, inna hudallaahi huwa alhudaa, hanuun hadduu jiro waa ka Alloo keliya, laba hanuun ma jiraan. Inna hudallaahi hanuunka Ilaahay huwa hanuunkaasi alhudaa, kaasaa lagu kalsoon yahay.
Hanuun kale oo xaqa ku tusaya oo dariiq saxa ahi ma jiro. Waxaa kalood ku tidhaahdaa wa umirnaa, waxaa nala faray, linuslima, inaan u hoggaansanaanno, lirabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan Allaha u Rabbiga ah inaannu annana u hoggaansanaanno, caalamka aannu la saan qaadno, sidaasaa nala faray. Adduunyada dhan oo Ilaahay addoonka u ah keliday kama hor iman karo, xayraanna iskama dhigi karo nin jiha wareersan oo laba ka dhaxeeye, xaqiina dhinac uga dhawaaqayo, ibliisna dhinac uu ka kaxaystay, ma noqon karo. Istahwathu, ay daftay weeye, ay qaadatay, ay kaxaysatay weeye. Waa tii aynu soo marnay, waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa'i fatakhtafuhu tayru aw tahwii hawaa, wou qaaday wey, aw tahwii bihi riixu, ay dabayluhu dhufteen, fii makaanin saxiiqin, meel halis ahoo geeri loo filayana ay ku tuureen. Marka hawaa wuu qaatay weeye, wuu dafay. Marka wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadda waan saalloonahayo, waan bad qabaa, jiho keliyana waan haystaayoo buusalada iyo maxaanku idhaha jiheeyuhu igama khaldana. Waxaad igu waddaan inuu jiheeyuhu iga qaldamo oo aan jiha wareeron xayraan noqdo, oo xaqiina dhinacaan ka maqlayo oo saaxiibbaday leeyiin war soo hanuun, war kaalay, ibliiskuna uu dhinac iga jiitay oon ibliis u bato, oo anigoo aan raaxo ku noolayn adduunyada, qalbigaygu aanu degganayn oo aanu xasiloonayn, inaan noloshayda cidhiidhi ku dhammaystaa ila rabtaan, taana yeeli maayo. Hanuunkiina waan arkayo, waa ka Ilaahay oo keliya. Allana wuxuuna amray linuslima, inaan isu dhiibno lirabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka oo keliya inaan u hoggaansanaano ayaa Ilaahayna faray. Sidaa ku dheh, ha quusteen gaaladu, nimankaa Qurayshihii hawadooda candhooftooda dib ha u liqeen. In badan waxay isku dayeen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam xeer jajab khaam raam oo isku dhexdhexaada ay sameeyaan, oo ay marba meel loo guuro, oo marba diin la qaato, oo marba ilaahyo gaara la caabudo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofka muslimkii laba diinoodna ma noqon karo. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, qofna laba qalbi ma leh, qalbi keliyaa jira, qalbigaasina laba isku dida ma kulmin karo. Addidaani laa yajtamicaan, laba isku didihii meel isuguma iman karaan. Biyo iyo dab baan weel ku wada shubaya, kaa yeeli maayaan. Biyo iyo dab baan meel ku wada shubaya haddana ii wada jiraya, kaa yeeli maayaan. Sanam iyo Ilaahay baan wada jeclaanaya, qalbigu ma wada qaadi karo, mid baa barabaxaya. Imaa inaad sanamka u gaar noqoto, imaa inaad Ilaahay u khaas noqoto, labadaa wax ka dhaxeeyaa ma jiro. Inaad laba gardaaq noqoto ma yeelayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaad tidhaahdo labadaasaan wada qaadanayaana, hadhow marka Ilaahay la hor tago, Rabbi intuu naadiyo maalinta qiyaame ayaa wuxuu odhan doonaa qalbigii laba wajiilaha ahaa ee aan Ilaahay u gaar ahaynow, anigii wixii aad iigu shariig yeeshay baan uga hadhay cibaadadii iyaga waxu doono. Anigaa sikhi ah oo deeqsi ah, wixii aniga iyo ilaahyo kale aad isla kaayo wadaajisay, anigu ilaahyadii kale la qaybsan maayo, kuna qabsan maaye. Ilaahyadii aad ila wadaajisay cibaadada kuwaa u doono, kuwaasaan kuu daayey. Waa Ilaahay wuu kaaga hadhaya. Marka Ilaahay wuxuu ina faray inaan kelidii daacad u ahaano. Wa umirnaa, waxaa kaloo nala faray ku dheh, an aqiimuu, ooga, asalaata. Muslimow, salaada oog, dhinaca salaadda yaan lagaa marin. Asalaatu silatun bayna Allaahi wa cabdih, waa xidhiidhka lagu yaqaano mu'minka, waana xidhiidhka Ilaah iyo addoonka ka dhaxeeya. Faman aqaamaha faqad aqaama addiin, waman tarakaha faqad hadama addiin. Ninka salaada ooga diintu way isu taagaysaa, way u qotontaa. Waman tarakaha faqad hadama addiin, ninka salaadlaawahahi diintiisu ma jirto, way duntay. Alcahdu baynana wa baynahum asalaa, annaga iyo gaalo munaafiqiin waxa aan isku xadhigga isu kaayahayaa waa salaada ah. Mar haddii salaad la waayo, mooradii waa laga baxay. Marka Ilaahay wuxuuna faray Astaanta muslimiinta lagu yaqaano ee kow marka towxiidka laga soo gudbo waa salaad. Qofkaas inuu daacad ka yahay islaamnimada iyo shahaadada waxaa lagu garanaya acmaasha. Acmaasha waxaa ka kow ah waa salaadda. Saxaabaduna waxay odhan jireen camal khayr ahoo laga tago oo aanu kufri u arki jirnay ma jirin cahdigii nebiga ila asalaa. Salaadda mooyaane acmaasha kale oo dhan macsiyaannu u arki jirnay, laakiin salaad la'aanta kufri baannu u niqiinay. Nin saxaabi ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey oo taariku salaad ahaa taariikhda laguma sheegin. Waxay garanayeen qiimaha ay salaadu leedahay iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu ugu nusreeyo qofka ehlu salaadka ah. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaaddu waxay ku adag tahay qofkaan iimaan lahayn. Weliba munaafiqiinta waxaa ugu adag, munaafiq waxaa ugu adag labada salaadood, salaat asubx wa salaat alcishaa. Ninka labadaas salaadood ay seelseel ku noqdaan waa min calaamaati annifaaq, sida rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu qiimo badan salaaduhu iyagoo isku wada qiimaa salaatulwusta oo salaat alcasri ah ayaa ugu qiimo badan. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal salaadoo casar ah oo ruux xilasaamada ka tagta oo waajibku saaran yahay waxaa uga khayr badnaan lahaa yani kaannamaa wutira maaluhu wa ahluh. Hadduu maal lahaa iyo hadduu ehel iyo carruur lahaa ayagoo dhammaada waxaa uga roonaan lahayd salaadda uu tukado. Marka asalaat waxa weeyaan waa xidhiidhka addoonkiiyo Ilaahay ka dhexeeya. Waxaana la faray inaan muwaxidiin noqonno, linuslima lirabbi alcaalamiin, waa towxiidkii. Waxaa kaloo nala faray wa an aqiimu salaata, war salaadana ooga. An salluu salaata ma ahan, salaadda ooga oo arkaanteeda iyo hay'aadkeeda iyo shuruuddeedaba ilaaliya. Oo waxay salaaddu ku jabaysay, waxay salaaddu ku buraysay, waxay salaaddu aanay ku ansaxaynin iska ilaaliya si ay u noqoto salaad maqbuulo ah. Waxaa dhici doonta buu nebigu yidhi qaar tukada adduunyada oo markay Ilaahay hor yimaadaan maalinta qiyaame salaadoodii sidii mara baaliyowday oo aan manfac lahayn oo jeexjeexan inta laga dhigo wejiga lagaga tuuri doono oo la odhan doono salaadanu salaaddii Ilaahay uu kaa aqbali lahaa ma ahan. Waa salaadan axkaamteedii iyo shuruuddeedii iyo dahaaradeedii iyo asturaaddeedii aan la ilaalinin, salaad kuu noqon mayso. Iminka waxaad in badan arkaysaa da'yartan iminka soo kacday, way jecel yihiin. Qaar baa masaajidkii soo gelaya, wuu soo weysaystay, wuu soo lugeeyey, wakhtigiisiibuu bixiyey, masaajidkiibuu soo galay, jamiciibuu kula tukanayaa. Shaar yaroo gaaban oo halkaa maxaanku dhaha xanjaadka ku jooguu xidhan yahay. Mar allaaliya markuu sujuudo ayaa cawradiisii oo taama baa muuqanaysa. Markaasaanad ka daba sujuudi karan haddaad safka dambe ku jirto, naftaa ku qabanaysa. Qofkaasi muxuu tukaday? Arkaan salaad waxaa ka mid ahaa satrulcawra, soo maa? Cawradiisiiba bannaankay taallaa, wax allaali wax dharla'aanina ma hayso. Oo maanta dee qofku waxaa laga yaabaa intaasoo dirays inuu hudheydkaaba ka iibsan karo maryo waafiya. Waa moodaa la yidhaahdaa, moodadaasaa diinta kala qiimo badan. Salaadiina wuu imanayaa, haddana ma ilaashanaya arkaanteedii. Waa masale aad iyo aad iyo aad iminka ku faaftay maxaanku dhaha mujtamaca. Masale kalood had iyo jeer ka damqanayso oo xadiid saxiixiina inoo sheegay, wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa yaqbalu salaata musbilin. Ninku haddii uu marada hoos u dhaadhiciyo oo kuraamaha ay maradiisu ka hoosayso, salaaddaa la aqbali maayo. Salaadda aad tukanayso haddii maradaada, macawistaada ama surwaalkaaga ama waxaad xidhantahe hoose, hoos guntigaagu haddii uu canqawyada hoos u dhaafsan yahay, salaadna waan tukanayaa aada leedahay, salaadda waajibkeedii wuu kaa dhacayaa, laakiin wax ajriga ka heli maysid. Laa yaqbalu allaahu salaata musbilin. Nin marada hoos u raariday oo surwaalkiisu uu dhulka jiidanayo, salaad Ilaahay ka aqbali maayo. Oo weliba waxaa loogu bishaareeyey haddii maradaadu ay dhulka gaadhaysood nin tahay, haddaad dakartoy maradaadu ay gaadhayso dhulka, intaa marada ka hoosaysa in cadaab laguu gelinayo. Maa asfala alkacbayn fa huwa fi nnaar.
Wixii canqawyada ka hooseeyee maradaada ah naar baad ku gelaysaa. In meeshan jenaraal la yaab lahoo ibleysi ka shaqaysanaya waxaad ku garanaysaa. Haweenka waxaa la yidhi marada hoos u dhaadhiciya, ugu taag heli maysid, iyadoo xaynka haysatoo kubka muujinayso maad arkaysaa. Inankiina waxaa la yidhi waar marada kor u qaad, ugu taag heli maysid, isaga oo maradii ku tumanayo inta hoose ay dhimatay oo uskaga iyo musqusha markuu galo biyihii wuxuu dhan kula soo tunto, intaa hoose intay googo'day madoobaatay ayaad ku arkaysa. War ilaahayba kuguma addoonsanina, kii lagu addoonsadayna waa diidey oo dumarkiiya, kii kale la yidhi war marada kor u qaadana waa diidan yahay. Marka waa ra'sa cala alcaqab. Ibliiskanunbaa wuxuu rabaa inuu marinka seejiyo oo kii hoos u dhig la yidhina ha dhigin buu ku yidhi, kii kor u qaad la yidhina ha u qaadina hoos u qaad. Waxa weeye waa cakis buu u shaqaynayaa. Marka meeshan inuu faacil kale, caamil kale inuu meeshan ku jiro halkaasaad ka fahmaysaa. Gabadhii muslimadda ahayd waxaa la yidhi kubkaagu iyuu muuqanin, way diiddo taftun bay haysataa. Wiilkii muslimkaana waxa la war surwaalkaaga ha ku tumanine. Sayid Cumar baa markii nabarku ku dhacay tooreyda ayaa waxaa soo siyaartay wiil dhallinyaro ah. Maraduu markaa hoos u dhigayo, marada ayuu ku yaro tumanayaa. Sayidinaa Cumar isagoo sakaraada haddana alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar muu ka caajisayn. Wiilkii markuu sii kacay buhi kaalay maandhahay, maradaadan waxaa u yacni u cimri dheer inaad kor u qaadato, haddii kale hoostay ka baaliyoobaysaa, ila waa adigan ku tuntoo dhimatay. Ilaahay agtiisana sidaasaa kuu khayr badan if iyo aakhira. Maradaadiina way kuu badbaadaysaa, diintaadiina way kuu badbaadaysaa. Marka Ilaahay markuu ku leey war salaad kaa aqbali maayo, salaad lagaa aqbalayo maaha haddaad musbiltood marada hoos u laalaadsaninow, waxaad kaga daalaysaa. Waa salaaddii way kaa gudaysaa, laakiin ajri ka heli maysid. Marka salaaddu waxay leedahay arkaan iyo shuruud iyo wax lagu aqbaliyo wax lagu soo celiyo. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi wa an aqiimuu, ooga. Maxaa la oogayaa? Waa in la dhisaa gurigan. Marka la dhisayo waa in la ogaayo, la sigibtiraa oo dhan walba laga toosiyaa. War salaadiinna toosiya baa Ilaahay yidhi, saasaa nala faray. Wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada ayaa nala faray, sidaa ku dha qowmka. Wa huwa Ilaah alladii Allaha weeye ilayhi xaggiisa uun tuxsharuuna la idiin soo xashrin doono, la idiin soo ururin doono. Weligiinba orda, raacda idin daba joogta, Ilaahay baa hor iman doonta. Wa huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi. Ilaaha aan ka hadlayaa Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo asnaamtan iyo qoryahan iyo ma ahan dhoobadan. Anigu Ilaahaan idinku wacayaa waxa weeye samadan inay uuman tahay sooma aragtaan? Ha, yaa abuuray? Allahu bay ku yidhaahdeen. Dhulkanna yaa abuuray? Allah bay ku yidhaahdeen. Oo hadda ninka Abaajaha laydhaa ugu daran fircawna haadi lumma, inuu Ilaahay curka abuuray muu diidanayn, inuu Ilaahay dhulka abuurayna muu diidanayn, laakiin muxuu diidanaa? In Ilaahay laga tala qaato, in Ilaahay laga amar qaato. Marka waxaa loogu soo halqabsaday Abaajahalow, Ilaahaad u ogoshay samooyinkan inuu abuuray, inuu dhulka abuuray, ee xaqa un baan ku leeyahay caabud, isaga xaq kuugu le inaad caabuday. Wa huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa asamaawaati waalarda, cirka iyo dhulkaba abuuray, bilxaqi, macno iyo ujeedduu Ilaahay u abuuray. Ilaahay in lagu cibro qaato oo awoodda Ilaahay laga dhex daalacdo ayaa Ilaahay u abuuraye. Ilaahay cayaar cayaar, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, dunidan Ilaahay cabath iyo cayaar cayaar uma abuuran, xaq baa Ilaahay u abuuray inuu deliil noqdo oo qofka bini aadmigii wax ku qaataa loo abuuray. Wa yowma yaquulu kun fayakuun. Wattaquu, difaacda oo feejignaada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Wattaquu yowman, maalinna ka cabsada oo u sii qalab qaata. Yaquulu uu odhan doono Ilaah kun, shay kastaba ahu uu ku odhan doono, oo fa yakuunu, shay walbaaba sidiisii uu ahaan doono. Qiyaamaha iyo isa soo saarkan wax culus oo fog hamoodina dad yahow. Ilaahay waxay kaga xidhan tahay inuu ahaw yidhaahdo shayga wuuna ahaadaa. Tacab iyo hawl ka gashaana ma jirta, iraadada Ilaahay oo ku tacalluqdunbay ku xidhan tahay. Markaa dad yahow, wattaquu, ka cabsada, yowman yaquulu Ilaah uu odhan doono shay walba kun ahaw, fa yakuunu, shaygiina uu ahaan doono.
Qowluhu, qowlka Ilaahay, alxaqu, hadalka Ilaahay idin leeyahayna waa xaq weeye. Walahu lmulku, mulkigana isagoo keliya iska leh. Yowma, maalinta, yunfakhu fi suuri, maalinta suurta la afuufo, addoon kale oo mulkinimo sheeganaya, boqornimo ma jiri doono. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu baabi'iyo, suurta dhimashadu ay dhacdo, ee Ilaahay mooye cid kale oo adduunyada joogta aanay jirin, ayuu Ilaahay la khitaabayaa caalamka u la hadlaya. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: liman ilmulku lyowm? Yaa maanta igu haysta mulkigii iyo ilaahnimada iyo lahaanshaha? Aawey Namruud? Aawey Fircawn? Aawey kuwii ilaahnimada sheegan jiray? Aawey kuwii odhan jiray carada Maraykankaa kugu dhici doontay, adduunyada ilaaha ka sheegan jiray? Aawey? Ma hadlayaan. Markaasuu Ilaahay isu jawaabayaa u odhan doonaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Mulkiga maanta axad sankuneeflo oo taaganimo ma jira, Ilaahay buu u hadhay. Markaa tii buu Ilaahayna daaransiinayaayo, wuxuu Ilaahay yidhi: walahu, ay lilaah, Ilaahay baa iska leh, almulku, mulkiga, yowma yunfakhu fi suur, maalinta suurtu dhawaaqdo, axad Ilaahay xuquuqdiisa la sheegan doono oo la qabsan doonaa ma jiro. Caalimu lghaybi, Ilaahay wax kasta oo hayba isagaa caalim ku ah. Wixii aan indhahaagu arkaynay hayb ah isaga caalim buu kuyoo kama qarsoona. Wa shahaadati, indhahaaga inta u muuqataana Ilaahay waa isugu mid. Waxa adiga kaa qarsoonaya waxa kuu muuqday isaga waa isugu mid. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, waa farsamo wacane, alkhabiiru, wax adduunyadaa ku seegan oo aanu khabar iyo war u hayni ma jiro. Waa xog ogaalka dunida, adduunye iyo aakhire waxa jira oo dhan Ilaahay xog ogaal buu u yahay. Doodii dhex martay qowmkii Nebiyullaahi Moxamed ee Qurayshta ahaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga gudbay, ayaa dood kale oo tii oo kale ah ayaa Ilaahay daliil uga dhigayaa oo ku sidkayaa. Waxaana Ilaahay inoo furayaa dooddii Nebiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisa dhex martay, tusaalayaashii Nebi Ibraahim uu ku tusaalaynayay qowmkii gaalada ahaa. Nebiyullaahi Ibraahim bilaaddan iminka Ciraaq la yidhaahdo oo berigaa la odhan jiray Baabil ayuu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Qowmka uu markaa ka dhashayna Kaldaaniyiin ayaa la odhan jiray, Alkaldaaniyiin ayaa la odhan jiray. Qowm aad iyo aad iyo aad u qafal xun bay ahaayeenoo waxyaalo badan bay aaminsanaayeen. Dhinac waxay ka aaminsanaayeen boqorkoodu inuu ilaah yahay. Waagaana waxaa u boqor ahaa nin la odhan jiray Namruud binu Kancaan oo ilaahnimo sheegtay Fircawn hortii. Dhinac kalena asnaam ayay samaysan jireenoo waa tii aynu soo aragnay iyagoo sanamada intay cunto hor dhigeen, suuratu maxaanku idhaha Saafaat, deedna uu yidhi: maa lakum laa ta'kuluun, maa lakum laa tandiquun uu ku lahaa. Ee dabadeedna ilaahyadii oo dhan intuu burburiyey kii weynaa seefta qoorta u geliyey. Dhinac kalena waxay ahaayeen dad xidigaha ay maxaanku idhaha ku imtixaamanoo xidigaha iyana caabudi jireen. Wadardiimoodlayaal bay ahaayeen, ilaahyo badan bay markaa ay caabudi jireenoo xidiguhu ka mid yihiin. Iyagaana marka xidigahaasay khaalibka ka dhigi jireenoo asnaamtan dhulka ay ku caabudaan sanam walbaaba wuxuu mas-uul ka ahaa xidig xidigaha ka mida samada. Oy odhan jireen xidig hebel waxaa wakiil ka ah cibaadadiisa sanam hebel, saasay odhan jireen. Waxaa soo cibaado ee sanamyada la caabudayaana waxay isugu shumayaan aakhirka Namruud baa la wada caabudayaa oo ilaah ka dhigan jireen. Marka asalka laakiin awoodda iyo tasarufka iska leh xidigahay ahaan jirtay, oo xidiguhu inay awood leeyihiin oy wax dilaan, oy wax nooleeyaan, oy roobka keenaan, oy abaarta keenaan, wax noocaasa bay aaminsanaan jireen. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim in badan baynu soo marray iyadoo si daran loo wada murmayo, loo wada hadlayo, loo doodayo. Jeerkan maanta ah Nebiyullaahi Ibraahim Rabbi wuxuu odhanayaa bal ilaahyadanay rumaysan yihiinee xidigaha ah in lagu tasarufo si ay u fahmaan, bal ilaahyada ugu waaweyn ay caabudaan maalinba waxaa tidhaa bal kaa ilaah ma ka dhigannaa? Haa, kaasaynu ilaah ka dhiganaynaa. Fardan bal doodda aynu furraba, xidigaasaynu ilaah ka dhiganaynaa. Xidigii wuu dhacay.
Markaasuu yidhi, oo sawkan Ilaahay dhacay. Hadhow markii cabbaar la jooga haddana dayax soo baxay. Markaasuu yidhi, kanaaba ka iftiin badana, kanaan ilaah ka dhiganno. Haye, waa yahay. Dayaxiina wuu dhacay. Oo sawkan dayaxiina dhacay. Wax yar markii la jooga cadceeddii soo baxday. Alla tanaaba ugu weyn, kanaan ilaah ka dhiganayna. Tiina way dhacday. Markaasaa wuxuu ku odhanaya, qoomkayo, dee wax lagu tasarufayo oo marna la soo saarayo, marna la qarinayo, marna la soo saarayo, marna la qarinayo, inay addoommo yihiin meel halkaa idinka caddayn? Iyagii baa lagu tasarufayaa addoommo ah. Wax lagu tasarufayo oo aan xaaladbaba ku sugnayne istaqallubayo, isbedbedelaya, seen ilaah uga dhigannaa? Marka markanuu leeyahay kanaan ilaah ka dhiganayna, waa fardan biljadal, waa dood ayuunbuu rabaa bal inuu u caqli celiyo. Waana sifo Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala, bal inay waxuun ku cibro qaataan, istaad raaciyo sidaa ku dheh. Laakiin marnaba Nebiyullaahi Ibraahim ma kufriyin ee iyagu wax ku tusayey Nebi Ibraahim markuu leeyay bal kan aan ilaah ka dhigana ka soo qaada. Waa fardan biljadal oo kale, doodda noocaas oo kale ah oo si cayaana uu u tusayo waxaan inay yihiin makhluuqaad la maamulo oo aan ilaah noqon karaynin ayaa doodda aasaaskeedu yahay. Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad dadka uga warantaa id qaala Ibraahiimu, Ibraahim markii uu ku yidhi liabiihi Aazara, aabbihii Aazar, Aazar ba aabbihii la odhan jiray, Aazar markii uu ku yidhi: atattakhidu asnaaman, aabbahayow, atattakhidu, ma waxaad ka dhiganaysaa, asnaaman, sanamyaalbaad, aalihatan, ilaahya ka dhiganaysaa? Innii araaka, aabbahayow, waxaan kuu arkaa adiga iyo wa qowmaka, qowmkaaguba, fii dalaalin mubiin, inaa marinkii seegteen. Aabbow, sanam ilaah ma noqon karo, waa masale aa ku qaldanteen, waana la qaldami karaaye, aabbow maa ka soo noqotaan buu ku yidhi. Sanam iyo qori iyo dhagax la qoray ilaah ma noqon karo, aabbow waad ambataye, aabbow soo noqo buu ku yidhi. Wakadaalika, sidaa si la mid ah ayaa nuri, waxaanu tusnay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta asamaawaati waalardi, samooyinka mulkigooda ayuu Ilaahay yacni uga furay daaha, oo samada ayuu Ilaahay tusay makhluuqaadka ku nool iyo malaa'igaha iyo jannada, sidii Nebiyullaahi Muxamedba Ilaahay u casuumay ee samada intuu u qaaday malaa'igta uu soo tusay, ee Sidralmuntaha uu soo tusay, oo Beytulmacmuurka uu soo tusay, oo jannada la tusay, oo naarta la tusay. Maxaa loo yani dawaafinaya ambiyada Ilaahay? Liyadma'ina quluubuhum, si ay qalbiyadoodu u xoogaystaan oo yaqiin badan u helaan. Waynu soo aragnay Nebi Ibraahim oo Ilaahay weydiinaya: Allahayow, seed waxu noolaysaa? Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Maya Allow, waa rumaysnahay inaad muxyiga nooleeyo tahaye, laakiin waxaan rabaa inaan yaqiin badan aan helo. Markaasuu Ilahay yidhi: haye, waa yahay, afar shimbirood soo qaado, gowrac, dabadeedna afartaa shimbirood madaxooda halkan dhigo, afarta shimbiroodba isku dhex googoo oo baalashooda iyo hilbahooda iyo uuskooda oo dhan isku qas oo isdhexgeli, macallafaha burburi. Markaad afartaa shimbirood isku wada baabi'iso, afar qayboodoo isla eg ka dhig, afartaa buurood ee kugu soo jeeda midba qayb dhig. Marka aad dhigto, bartamaha istaag adigoo mid walba madaxeedii haysta, shimbirihii afarta ahaa, dabeedna u yeedh, fasurhunna ilayka, u yeedh yeedh. Marka uu isdhex taagay ayuu yidhi: idamka Ilaahay soo kaca. Cadadkii oo googo'an iyo baalashii oo googo'an ayaa samada dhexdeeda isdoondoontay, oo shimbir waliba qaybteedii kale ayay doondoonatay ka raacsanayd afarta buurood meel ka mida. Hawada iyagoo joogabaa shimbir waliba haykalkii oo madaxii ka maqan yahay bay noqotay. Afartii shimbirood way soo degeen, siday u soo socdeen baa shimbir waliba madaxeedii qabsatay, way noolaadeen biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ambiyada Ilaahay waa la tababari jiray si ay iimaankoodu uu qawi u noqdo. Marka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa Nebi Ibraahim nin Ilaahay ka shakiyey abidkii walaa sakan iyo daqiiqad keliya ilbidhiqsigeed muu ahayn. Saa Ilaahay wuxuu siiyey daraasad iyo siminaaro culus buu u furay oo Ilaahay awooddiisa lagu garto. Iyadoy sidaa tahoo yaqiintiisu ay heer sare tahay ayaa qowmkii gaaladaha loo diro. Waxaa lagu yidhi, bal waxaanay caabudaan si ay ugu cibro qaataan, maantana kan dheh, maantana kan, maantana kan ku dheh. Wakadaalika, sidaa aad arkaysaan oo kale ayaa nurii tusnay Ibraahiima, Nebi Ibraahim waxaa la tusay malakuuta asamaawaati waalardi, mulkiga samooyinka iyo dhulka. Dhulkana Ilaahay kashfigu uga qaaday, waxa hoostiisa ku noolo oo dhan waa la tusay. Cirkana Ilaahay kashfigu uga rogay, waxa caalamkaa ku nool oo dhan waa la tusay. Waliyakuuna, waxaa kaloo looga jeeda inuu noqdo min almuuqiniina, dadka aad iyo aad Ilaahay u yaqiinsada inuu noqdo darteed baa futuuxaadka iyo cilmiyada iyo jalaalkaa loo furay Nebi Ibraahim. Isaga oo iimaankiisu uu aad u qawi yahay ayuu qowmkii gaalada ahee Kaldaaniyiintii ee caabudi jiray xidigaha ayuu u yimi maalin maalmaha ka mid a. Jamac meel fadhiya oo haween habeen ku cawaysimaya meel ayuu la soo fadhiistay. Dabadeedna sheekadii ilaahyada ayaa laga wada hadlay. Markii habeenkii uu dumay baa Ilaahay yidhi, falammaa goortii janna uu madoobeeyey calayhi alleylu, markuu habeenkii mugdigiisii ku qariyey, janna wuu qariyey weeye. Falammaa goortii janna uu qariyey calayhi dushiisa alleylu, markii habeenkii u dumay, ra'aa kowkaban, xidig aad iyo aad u iftiimaya ayuu Nebi Ibraahim arkay. Qaala wuxuu deetay yidhi, haadaa rabbii, qowmkayow balkaa aan ilaah ka dhiganno. Falammaa afala, goortii uu dhacay, afala alqamaru, afala annajmu, afalat ishamsu, marka ay dhacdo baa loo isticmaalaa, ay qarsoonto ee ay xaajibkeeda qariso. Markay daruuri qariso looma isticmaalo, laakiin markay godkeeda gasho baa loo isticmaalaa xidigtu. Falamaa afala, markuu kowkabkii uu dhacay oo wakhtigiisii dee habeennimo uu dhammaystay wareeggiisii, qaala wuxuu Nebi Ibraahim qowmkii ku yidhi, laa uxibu alaafiliin, war shay dhacaya oo lagu la maamulo oo marna la ridayo marna la soo saaray anukaa ma jecli wax dhacayee, bal ka warrama. In yar markii la fadhiyeyna, falamaa ra'a alqamara, markii uu dayaxa haddana arkay baasiqan, isaga oo soo baxay, basaqa, isaga oo iftiinkiisii soo dilaaciyey mugdiga habeennimo. Baasiq baa la yidhaha markau xidigu soo baxay ama cadceeddu ama dayaxu. Basaqa alqamaru, basaqat ishamsu baa la yidhaha, basaqa annajmu, wuu soo baxay yacni. Falamaa goortii ra'a alqamara, markii uu dayaxii baasiqan soo isagoo soo muuqanaya uu arkay ee uu dayaxii soo baxay, qaala wuxuu yidhi haddana isagoo u caqli celinaya qowmka, haadaa rabbii, kanaa rabbigaya. Falamaa afala, markii uu isna dhacay, qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim, lain lam yahdinii rabbii, lawallaahi baan ku dhaartee, in lam yahdinii, haddaanu i hanuunin lahayn rabbi rabbigay, la akuunanna, ilaan waxaan ka mid noqon lahaa min alqowmi addaalliin, qowmka habaabay un baan ku biiri lahaa. Ilaahay deeqdiisaan ku cayntay oo ku badbaadiyey hidaayadiise, ileen ambad baan ahaan lahaa, maalinba xidig iyo dayax dhacaya uun daba orda. Falamaa ra'a ashamsa, markii uu haddana qoraxdii arkay baasiqatan, iyadoo soo baxaysa, qaala wuxuu yidhi, haadaa rabbi, kanaan rabbi ka dhiganaynaa, haadaa akbaru, intii horeba kanaaba ka weyne. Falamaa afalat, markii ay cadceeddii dhacdayna, qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, qowmkayow, innii anigu berii'un kuma jiro, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxa kanaad Ilaahay ugu shariig yeeshaan anigu Ilaahay ugula shariig yeeli maayo. Innii anigu wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, aniga wejigayga waxaan qaabilsiiyey, liladii allihii fatara asamaawaati, samooyinka abuuray iyo waalarda dhulka, xaniifan xaal aan ahay diimaha qalloocan oo dhan mid ka baydhaya. Aniga waxaa igu ogaatay iyaynaan mar dambe isku soo yacni ishawaysanin, anigu nin ilaah le baan ahay. Ilaaha xaqiiqada ahee samooyinka iyo dhulka abuuray ayaan anigu ilaah ka dhiganayaa. Xaniif baan ahay leexday oo ka leexday dariiqa qaldan oo dhan. Wamaa ana, anigu marnaba ma ahaanayo min almushrikiina, Ilaahay cidnaba wax la wadaajin maayo ilaahnimadiisa. Waxaajahu, wuu la dooday Waxaajahu qowmuhu, qowmkiisii baa markaa muran furay. Markuu Nebiyullaahi Ibraahim badheedhihiisii caddaystuu yidhi anu muwaxid igu ogaada, ayaa qowmkiisii muran haddana ayay fureen. Qaala wuxuu kolkaa Ibraahim ku yidhi atuxaajuunii, ma waxaa igala murmaysaan fillaahi ay fii sha'ni illaah, ma Ilaahaybaa wax kaloo laga murmaa badane, ma allihii adduunkoo dhan abuuray baynu calaamatu su'aal gelinnaa oo aynu muran ka abuurnaa. Waqad hadaanii, isagaaba i hanuunshay oo waxaanaan idiin sheegaya i tusay ah. Markay intaa uu sheegay ayay deedna sida aayadda aad ka dhadhaminayso ayay qowmkii way u hanjabeen oo Nebiyullaahi Ibraahim waxay yidhaahdeen waxaan kaaga baqanaynaa in ilaahyaalka iyaga aad afka ka dayn leedahay inay ku inkaaraan. Ictaraaka bacdu aalihatina bisuu, waxay yidhaahdeen war hoy, ilaahyadadaas karaamay leeyihiin, waxbay cawriyaan, waxbay dilaanoo waxbay dhibaatay kuu geysanayaan, war ilaahyadayadaa maad ka hadhi hadalhayntooda ayay ugu hanjabeen. Markaasaa Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi walaa akhaafu, marnaba ka cabsan maayo, maa tushrikuuna waxaa ugu shariig yeelaysaan bihi alle. Ilaahay waxaad ugu shariig yeesheen inuu wax yeeli karo sanam iyo dhagax, inuu wax yeeli karo, taa iyada war cabsi igama hayso, ma ka cabsanaya taas. Ilaa an yashaaa rabbi shay-an, inuu rabbigay wax ila maaga ha joogto, wax ilaahay ii qadaray inuu igu dhaco kale ha joogtee, sanam baa wax ku yeelaya, taa anigu ma aaminsani. Wasica rabbii kulla shayin cilman, ilaahay cilmigiisaa waasaca, shay walbana cilmigiisu wuu gaadhaa. Marka asnaamtiinnani wax ma qaban karto, waxna waa ima yeeli kartoe, taa ha ku xiiqina qoomkayow. Wasica waa ka waasac noqday rabbi rabbigay kulla shayin, shay kasta cilman, shay kasta cilmiga ilaahay uu ka waasac noqdo, wax walba si dhab iyo yaqiin u ogyahay. Afalaa tatadakkaruun, inna miyaydnaan waantoobaynin marka aniga igu yani cabsiinaysaan qori iyo sanam. Wa kayfa akhaafu, sideen uga baqaa maa ashraktum, qori aad ilaahay ugu shariig yeelaysaan sideen uga baqaa. Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaah, idinkay ahayd inaad cabsataan oo allihii waaxidka ahaabaa u shariig yeesheen. Cabsidu idinkay munaasab idinku tahay. Ilaaha caadilka ahee khaaliq asamaawaati waalard oo inuu cirkiiyo dhulka abuuray aad ila garanaysaan oo inaan ka muransanayn, oo qowmkaa kaldaaniyiinta ihi xagga khilqada abuurta ina adduunyada ilaahay abuuray may diidanayn, laakiin way u shariig yeeli jireen. Marka wuxuu ku yidhi wakayfa akhaafu maa ashraktum, wax sanamahood ilaahay ugu shariig yeesheen seen uga baqan. Walaa takhaafuuna, idinkuna kama baqanaysaan annakum idinku ashraktum billaah, dembiga aa ku jirtaanee shirkiga ah diirba idinkama saaro, maba digigaxanaysaan idinkii inaad ilaahay u shariig yeesheen ood ilaahay cibaadadiisii cid kale ku lamaanaynaysaan, taa cabsi idinkama hayso. Anigii muwaxidka ahaana sanam iyo qori baad igu cabsi gelinaysaan oo waxaad ilaahay ugu shariig yeesheen maa shay lam yunazil aanu soo dejin bihi shaygaba calaykum dushiinna suldaanan, wax deliila shay aydnaan uba haynin oo ilaahay xaggiisana kitaab ka soo degin oo aanu odhan cibaadada halkaa ii soo mariya. Wax kitaabahoo samaawi oo ilaahay ka yimid oo suldaan iyo xujo ah oo aad ku caabudaan asnaamtan ma haysaan. Idinkoo deliil la'aan iyo xujo la'aan iyo cilmi la'aan ilaahay ugu shariig yeelayba baqan maysaane, aniga sideed sanam iigu cabsiisaan? Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni, aan idiin dhiibaba ee labadeenna kooxood keebaa amni ugu dhow? Fa ayulfariiqayni, labadeenna fariiq, labadeenna kooxood keebaa axaqu mudan bilamni inuu badbaado helo? Ninkaa muwaxidka ilahay baa ka jawaabi doona. In kuntum taclamuun, waa haddaa garasho leedihiin. Haddii caqligu shaqaynayo, ninka sanam caabuday iyo ruuxa ilaahay caabuday, labadaa fariiqo keebaa amni u dhow? Ilaahay baa wuxuu yidhi aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu aan ku dhafin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki, ruuxa iimaan saafiya oo bilaa shirkiya la yimid, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin alamn, kuwaasaa ammaan ah.
Wahum kuwaasi muhtaduuna, kuwa hanuunsan weeyaan. Haddii ruuxu iimaan saafiyo bilaa shirkiya, dulmiga la sheegayaa waa shirkiga maanta. Aladiina qowmka aamanuu Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu asaan ku dhafin oo aan ku dhex darin iimaanahum iimaankoodii bidulmin gaalnimo iyo shirki aan ku dhafin, ulaa'ika kuwaas lahum alamnu, amniga kuwaasaa Ilaahay ugu talagalou siinaya, wahum muhtaduuna, hanuun hadday tahayna kuwaasaa waddadii saxda ahayd haysta baa Ilah yidhi. Allahuma ajcalnaa minhum, wabilaahi towfiiq.